Raxmaan raxiim. Daawadayaal, ninkan waad garanaysaan, waxaa la yidhaha Garyaqaan. Garyaqaan wuu xiraa dalka Maraykanka. Waxaa la sugayey go-aanka laga gaari doono, laakiin ugu dambeyn go-aan baa soo baxay. Garyaqaan dalka Soomaliya xoog bay u garanayaan inta badan. Waxaan ugu bartay TikToka iyo weliba hadaladii caatifada badnaa ee uu ka jeedin jiray. Ninkan dee dalka Maraykanka dhalinyaradii gashay buu ka mid ahaa, sida kolley caadiga u gashay ee muxuu ahaa derbiga laga boodayey. Ninkan marka waa la jaajuusay. Soomaalida beryahan waxay baratay inay isjaajuusaan. Haddaba go-aanka laga gaaray intaanan ka hadlin, ninkan Garyaqaan barta TikToka ayuu mataqaanay aad uga hadli jiray, muuqaaluu soo duubi jiray, howlo badan buu waday. Saasoo ay tahay, waxaad la socotaan inay dhalinyar badan isqaban jireen oo challenge ka dhexeeyey, doodo badan baa dhex mari jiray. Ha u darnaado Daahir Cali soo kale mataqaana isqabteen. Markay isqabteenna dee waxay isla gaareen meel khatar ah, ilaa ninkan sharcigiisii la keeno oo wax kasta la wareejiyo, meeluu ka shaqayn jiray la keeno, wixii oo dhanba. Taas marka waxay keentay ninkan Soomaalidu inta badan waxyaala badan bay fahansaneen. Waxaysan fahansaneen dadkan TikToka ama Facebooka ama YouTube-ka ka hadlayo, hadday nimankan caddaanka u baahdaan inay recordkaada inay raadiyaan, oma baahnaan inay aad ku dabagalaanba, adiga mataqaanaa iskugu filanba jawaab. Hadda madaxweynaheena Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, markaa rabto inaad ka samayso muuqaal dhammaystiran oo laba qof oo muxuu ah su-aal iyo jawaab isweydiinayo, keligii baad soo qaadan, su-aal buu asaga ku isweydiin, jawaabta asaa iskugu filan, su-aal buu isweydiin, isaa iskaga jawaabi, wuu iska hor imaan. Marka waxaa kaloo nagu soo batay jaajuusnimadii. Hadda gabar baan arkay maalin laweyd mise xalay iyahayd umalayn, waxay tiri dhowr beri bay shuu Daahirkan isqabteen, gabadhii reerkooda mataqaana ay dhoofinaysa. Hal warqad ah, email intuu diyaariyey yuu u diray safaaradda Maraykanka ee Kenya oo uu leeyahay reerkaas waa reer nimankaasi ka mid ahaayeen oo cuntadii u geen jireen kan weyo hawla meesha. Laakiin waxay tiri waxaan ku badbaaday muusan haynin hooyaday sawirkeeda iyo reerka sawiradooda muusan haynin, macluumaadka guud buu ii gudbiyeen. Markii dambena waxay tiri hawshii Ilahay iga dhamay. Garyaqaan marka waa kii loo keenay sawiradiisii, baasaboorkiisii, wixiisii o dhan, meeluu ka shaqeynayay, wixii o dhan bay soo yaaciyeen. Marka mar dhexdaas baraha bulshada soo geliyeen. Dee markii Maraykanka uu ninkan uu qabtay, saan baa loo fiiri dhac, waxaa la ninkan shal derbi kasoo boodahaye in muxuu watay baasaboor noocaasa kan kusoo galay, waaba la hayaa macluumaadka wax dhan dhamaystiran. Waxaa loo baahan yahay ninkan marka maxkamad ku taala Minnesota yaa waxay xukuntay in dalka laga tarxiilo oo Soomaaliya loo celiyo. Cadowga keliya ninka uu lahaa ama hadda uu leeyahay waa beeshiisa keliya, waa Hawiye. Ninka Hawiye ka dhashay waa nin mataqaanay Habargedira oo Saleebaana. Marka dadku waxaa iskaga khaldan laba shay. Waxna waa xifaaltan, dad xifaaltamaya oo mataqaanaa baraha bulshada ku xifaaltamaya caadiya. Waxna waa wax shaksiyadda qofkan hoose hooseysa wey, in la isjaajuuso, in mataqaanaa howlaha loo dhaadhaco. Soomaalida kuma wanaagsan mana fiicnana, laakiin xifaaltanka guud iyo sheekeysiga iyo is mataqaanaa kaftanka iyo waxaas mataqaanaa waa iska caadi, waa la kaftanaa dunida dhanba. Laakiin dhibaato waxay ka dhacday markii hoos loo dhaadhaco. Isaga laftiisa ma yeeraysaninoo markuu baraha bulshada soo galo, dee ninka isqabtaan waxaa weeye saacad ama 2 saac mataqana yuu saaraanaya. Isaga xataa dhibaato badan buu isku hayay oo bulshadan uu ku hayay. Marka ninkaas inay kheyr u tahay baa dhici karta in dib loo soo celiyo oo wax badan oo shalay uu fahansanin inuu fahmi doono. Isaga keliyana maaha, nin Bisla ka horreeyey oo hadda ka hor lagu soo eedeeyey dad inuu laayay, markuu arkay dacwadii wixii socdo soo cararay. Hadda kaas iska joogo matana Cawud Waaqiyo Galmudug meel iska warwareegaa oo dumarku cuntada la cunaa, xaggaas iska aaday. Marka ninkanna hadduu asna soo laabto oo Muqdisho la keeno, dee hablihii way joogaan, waa lasoo dhaweyn maadaama uu caan uu yahay. Marka hablahaasna marka iskala fadhiisanaya wax weyn maaha. Caanimada baryahan dambe waxay noqotay inaad un dadka soo caydo, dhowr beri soo karbaashto, kadibna lagu hebel waa caan. Waxaa waad beriiseen xoogaa dhowr beri, sanad iyo ka yar waad yar beriiseen, wixii ka dambeeya adiga kuu taalaa meeshaad kala baxayso. Marka garyaqaan ugu dambeyn kolley Muqdishoa la geen doonaa isagoo jeebeysan, dee dadkiisiina way ku farxayaan. Daahir iyo raggii mataqaanay hor Daahir Calasow isaga mataqan wuxuu sheegtay inuu yahay boqorka Irir Samaale. Haddana in qof soo caanbaxo oo dadka ka mide, ama Isaaq ha noqdo ama ha noqdo mataqaanay Hawiyahooda, gaar ahaan Habar Gidirtooda, ma rabo. Inuu isaga keligii meeshaas jigada haystuu rabaa oo cid kale kula loolami karta aysan jirin. Cid kasta oo madax kor soo qaado marka inuu madax kaga istaago iyo asaga mataqaana yuu rabaa. Waddo kastana wuu u maray, waddo kasta oo uu ku dhibaateyn karo qofkaas wuu u maray, wuu sameyn. Marka qofka dusa Alla ka baqayna dhibaato badan bay leedahay. Ugu dambeyn marka garyaqaan kolley Muqdisho tegi doonaa, waa la soo celin doonaa. Meesha keliya ani aan isleehay ninkaas wuu ku noolaan karaa, wuu tegi karaana, waa Soo Afrikadiisi inuu iskaga xamaal tago. Hadduu TikTok meeshaas kasoo qaylinaya gelayana halkaas uu ka wato. Waayo hadda xirfad buu fahmayba, awal muusan fahansanin, awal dukaan laga shaqeeya buu garan jiray. Maanta xirfad wuxuu yaqaanaa inuu TikTok soo qabsato, ka qayliyo, meel xorriyada uu tago. Hadduu South Africa uu tago, cid ku taaban karta mataqaanaa ma laha. Cidduu doono mataqaana karbaashi, cidduu doono mataqaana yuula waxeynaya maca salaam. Haddaba dhalinyaro badan baa yaa joogto oo iska baashaasho. Marka halkaas unbu kolley ninkaas ayuu tegi doonaa sida aniga aan isleeyahay. Intaasa barnaamijkan aan kusoo afeeri doona wadaaga saaxiibadii. Hablihii way joogaan, waa lasoo dhaweyn maadaama uu caan uu yahay. Marka hablahaasna marka iskala fadhiisanaya wax weyn maaha. Caanimada baryahan dambe waxay noqotay inaad un dadka soo caydo, dhowr beri soo karbaashto, kadibna lagu hebel waa caan. Waxaa waad beriiseen xoogaa dhowr beri, sanad iyo ka yar waad yar beriiseen, wixii ka dambeeya adiga kuu taalaa meeshaad kala baxayso. Marka garyaqaan ugu dambeyn kolley Muqdishoa la geen doonaa isagoo jeebeysan, dee dadkiisiina way ku farxayaan. Daahir iyo raggii mataqaanay hor Daahir Calasow isaga mataqan wuxuu sheegtay inuu yahay boqorka Irir Samaale. Haddana in qof soo caanbaxo oo dadka ka mide, ama Isaaq ha noqdo ama ha noqdo mataqaanay Hawiyahooda, gaar ahaan Habar Gidirtooda, ma rabo. Inuu isaga keligii meeshaas jigada haystuu rabaa oo cid kale kula loolami karta aysan jirin. Cid kasta oo madax kor soo qaado marka inuu madax kaga istaago iyo asaga mataqaana yuu rabaa. Waddo kastana wuu u maray, waddo kasta oo uu ku dhibaateyn karo qofkaas wuu u maray, wuu sameyn. Marka qofka dusa Alla ka baqayna dhibaato badan bay leedahay. Ugu dambeyn marka garyaqaan kolley Muqdisho tegi doonaa, waa la soo celin doonaa. Meesha keliya ani aan isleehay ninkaas wuu ku noolaan karaa, wuu tegi karaana, waa Soo Afrikadiisi inuu iskaga xamaal tago. Hadduu TikTok meeshaas kasoo qaylinaya gelayana halkaas uu ka wato. Waayo hadda xirfad buu fahmayba, awal muusan fahansanin, awal dukaan laga shaqeeya buu garan jiray. Maanta xirfad wuxuu yaqaanaa inuu TikTok soo qabsato, ka qayliyo, meel xorriyada uu tago. Hadduu South Africa uu tago, cid ku taaban karta mataqaanaa ma laha. Cidduu doono mataqaana karbaashi, cidduu doono mataqaana yuula waxeynaya maca salaam. Haddaba dhalinyaro badan baa yaa joogto oo iska baashaasho. Marka halkaas unbu kolley ninkaas ayuu tegi doonaa sida aniga aan isleeyahay. Intaasa barnaamijkan aan kusoo afeeri doona wadaaga